Aan ku horrayno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu wadaa in caawa ay magaaladaasi ku soo xidhaan shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Shirkaas oo horraantii bishan uu ra'iisul wasaare Khayre magaalada Dhuusamareeb ka furay. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku wehelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka amniga, madaxa xukuumadda Galmudug, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Soo dhoweyna kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, halkaas oo boqolaal shacab ah ayaa soo dhaweyna ballaaran ugu sameeyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa waa soo xiri doonaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafaya ka socday magaalada Dhuusamareeb, isla markaana looga tashanayay sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta si weyna loo adkeeyey, waxaana amniga magaalada sugaya ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii ka soo cararay howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ay iskugu tageen gobolkaasi Shabeellada Dhexe, xilli ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeeyey qaraxyo miino ay Al-Shabaab ka geysteen waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay amni darro soo food saartay waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo uu tilmaamay inay si aada ugu soo xoogeysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, weeraro joogtana ay halkaasi ka geysanayaan. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in haatan howlgallo ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ay si aada ugu soo xoogeysteen waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inay gacan ka geysato sidii looga xoreyn lahaa deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee waddada laamiga dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, annagoo noo soo guuray halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saameyn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto.
Madaxweyne Waare ayaa warkan ka sheegay barnaamijka maalgashiga beeraha, kaasoo labadii cisho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Muqdisho wararka la xiriira haddii aan dib ugu soo noqonana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wakiilada beesha caalamka maanta waxa uu warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Warkan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiya dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna uga warbixiyey socdaalkiisii Galmudug iyo dhismaha maamul goboleedka Galmudug iyo geedi socodka la rabay in maamul loo dhan yahay loogu dhiso maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay islamarkaana lagu heshiisiinaya beelaha dega Galmudug si loogu guuleysto in la dhiso maamul dhammaystiran oo ka dhexeeya dadka dega maamulkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka warbixin ka siiyey safarro uu ku kala bixiyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, magaalada Xudur iyo weliba magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ku yeesheen Muqdisho.
Aad ayay ugu riyaaqeen horta, way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay oo waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushada. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay Dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegaysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta na caawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo, wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qayb doora, qayb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waqtigii ugu badnaa ku maqnaa maamulka Galmudug si deegaanadaasi looga dhiso maamul loo dhan yahay.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir maanta waxa uu sheegay in hay'adaha dembi baarista ay si joogto ah u baabi'iyaan dembiyada ka dhaca dalka. Sida uu warkani noogu faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo maanta ka qayb galay shir ay iskugu yimaadeen hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, islamarkaana looga hadlayay xuduudaha dalka, ayaa waxa uu sheegay in maalin walba ay ka dhacaan xuduudaha dalka wax ka badan 5 kiis, islamarkaana loo baahan yahay inay wax ka qabtaan hay'adihii ay quseysay arrintaasi. Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, sidoo kale waxa uu sheegay in dembiyada ka dhaca dalka ay hay'adaha dembi baarista ay baabi'iyaan. Mar uu hadlayeyna waxa uu yidhi:
Shan kiis, afar kiis maalin kastay ka dhacdaa goobaha, haddaan qiyaas haddayna ka badnayn, maalin kasta ayay waxay ka dhacaan goobaha xuduudaha ah oo dalka laga soo galo. Aawa kiisaska kale marka xagee ka baxeen? Kasoo bilow sarkaalkii ugu horreeyey oo shaqadaa lahaa ilaa maxkamad la soo gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay 1000 dembi oo bil kasta dhacda ayaa la baabi'iyaa. Taa waxay keenaysaa marka in si easy ah qof walba u haweysto inuu shuruucdeena ku tunto, xuduudaheena ku tunto, wuxuu doono soo geliyo, wuxuu doonana kala baxo. Laba kiis oo niman SKA iyo wax la yiraahdo ma aqaane airportka lagu qabtay oo ajnabi ahaa, oo labadaba aan maxkamad geyno, xukumo adag ku dhaceen, waxay bedeshay imagekii dhammaa oo dadka ajaanibta ee waddankeena ka aaminsanaayeen.
Hadalkan ayuu wuxuu maanta ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir shir looga hadlayay ilaalinta xuduudaha dalka.
Siduu ku warramayo Yunis Duran Cali, dalladda Soma oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen xarig maanta loo geystay idaacadda Daljir oo ka mid ah hay'adaha warbaahin ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Maxamed Cismaan Makraan oo ah guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay falkii maanta ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ku xireen xaruntii idaacadda Daljir oo ka howlgashay deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland ay ku lahayd gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddoomiye Makraan ayaa cambaareeyey dhacdada ciidamada Puntland ay ku xireen idaacadda, wuxuuna sheegay in habka loo maray xirista idaacadda aysan ahayn mid waafaqsan sharciga, loona baahan yahay in arrintaa wax laga qabto.
Waxaan ka xunnahay oo aan cambaaraynaynaa falkii maanta ay ciidanka booliska Boosaaso kula kaceen idaacadda Daljir oo ka mid ah idaacadaha ku midaysan ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, islamarkaana ah idaacad madax bannaan oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland, in maanta u geysteen. Waxaan ku cambaaraynaynaa ciidanka booliska inay tallaabada ay qaadeen ay ahayd mid qaldan, habka ay mareen ay ahayd hab aanan sharciga iyo nidaamka waafaqsanayn. Ciidanka booliska waxa ay damiyeen idaacadda, waxaana ay qalqalgeliyeen shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntaas. Taasna waxa ay dhib ku tahay xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Markii ay ciidamada booliska hawada ka saareen idaacadda Daljir qaybteeda Boosaaso kadib, waxaan la xiriirnay maamulka idaacadda oo ka mida bahda Sooma. Waxa uu noo sheegay ciidanka inay soo galeen gudaha idaacadda, islamarkaana idaacaddu ay ahayd mid xilligaas hawada ku jirtay, amarna lagu bixiyey idaacadda in la damiyo. Waxa ay sheegeen inaysan wax warqad ah u wadanin ciidanka booliska in idaacadda hawada laga saaro, taasoo macnaheedu tahay in ciidanka falka ay ku kaceen ay tahay mid sharci darro ah oo aan marnabo waafaqsanayn dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeedba.
Maanta ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Puntland uuna hogaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ay gudaha u galeen xarunta idaacadda Daljir ay ku lahayd magaalada Boosaaso, iyadoo hawada ku jirta ciidamadaasna ay handadaad kula dhaqaaqeen wariyaashii ka howlgelayay idaacadda, hawadan ay ka saareen.
Xilli idaacadda Kulmiye ay warbixin ka diyaarisay toddobaadyo ka hor qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho inaysan jirin ciidamo si gaar ah uga howlgala, gaar ahaan kuwa ilaalada waddooyinka iyo sidoo kale minishiibiyada, ayaa markan waddooyinkaasi waxaa la geeyey ciidamadii aan horey u sheegnay inaysan joogin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Kadib markii 29-kii Agoosta idaacadda Kulmiye warbixin ka diyaarisay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo aynay ka howlgelin ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, ayaa wixii ka dambeeyey warbixintaasi waddada Warshadaha iyo waddada Soddonka la geeyey ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, islamarkaana waxaa lagu arkayaa isgoosyada waddooyinkaasi ciidamada oo kontaroolaya gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi. Maanta ayaan booqasho ku tagnay waddada Warshadaha, islamarkaana u kuurgalnay sida ay u shaqayso waddadaasi tan iyo markii aan baahinay warbixin ku saabsan waddada Warshadaha iyo waddooyin kale. Gaadiidleyda qaar ee isticmaasha waddada Warshadaha, gaar ahaan bajaajleyda, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in waddada Warshadaha la geeyey ciidamada canshuurta qaada iyo kuwa taraafikada, kuwaasi oo markii hore aan lagu arki jirin sida ay inoo sheegeen, islamarkaana markii hore waddadaasi ay isticmaali jireen iyagoo aan haysan wax sharci ah.
Waa Khadar Cali Xuseen, kala tirsan bajaajleyda magaalada Muqdisho. Wallaahi wadadan waa wadadii warshadaha. Wadada warshadaha laguma arki jirin nimanka la yidhaha trafico. Waayahan waxaa waaye waa zaa'id zaa'id zaa'id, meel laga istaago ma lahan.
Waa jiraa, sax waaye. Wadadan warshadaha labada asbuuc baniyo taraafikadii iyo minishiibiyada ugu soo bateen, sidii hore maaha. Awal magaalada hoosaa looga baqi jiray, hadda maalmahan warshadihii ay imaadeen laguma aqoon. Waan jirtaa in taraafikada ay soo badatay, ay luuqas taagan yihiin, meelaha qaarna aad laga kala wareegi karinba oo inaad isku dhiibtid danta kugu qasbayda. Minishiibiga ayada sidoo kale waa marka arrintaas way jirta. Markii horena caadi umana jirnaba, wax taraafika iyo minishiibiga kama xabsan jirin, toos meeshaan mana aadi jirin. Hadda laakiinse labadan asbuuc ay kusoo bateen magaalada hoose awal looga cabsi jiray, hadda maalmahan meeshaana taagan yihiinba, wadadan warshadaha ay iska taagan yihiin.
Horta waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dad ku shaqaysta xifradda bajaajta, taraafikada dhihin ilaa minishiibiyada. Marka wadadan ugu weyn hadda waddada warshadaha saa'iday u buux dhaafiyeen, waddooyinka qaarna waa naga xireen, canshuurtoodana waa li waaye. Ma ka keenno bajaajtaan, bajaaj Xamar waa ku badata sama. Marka
Markii hore waddadan warshadaha u isticmaali jirteen?
Waddadan si nadiif eed markii hore, canshuurteeda saa'id ma ahayn. Haddana luuq walba noo taagan yihiin, marka canshuurteeda saa'id.
Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, ayaa idaacadda Kulmiye hore ugu sheegay in shaqadii ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ay lahaayeen ay qabtaan ciidamada booliiska iyo militariga.
Horta ciidanku waa ciidan Xamar ku kooban, kama baxsana Xamar. Sharciyan marka la fiiriya shaqooyinka Xamar laga qabto oo ama bulshada loo qabto ama ka qayb qaadashada amniga, wuxuu ku leeyahay qayb weyn, laakiin hadda ma ay qabtaan inta badan, maadaama waddanka burburay, shaqooyinka isku dhex yaaceen, qof waliba meesha uu gaara ka shaqaynayo, qof aanay ku ekayn dadku shaqooyinka ay sharcigooda tilmaamayay. Shaqooyinka ciidanka lahaa inta badan dad kale ayaa faraha kula jira, asaguna waa shaqeeyaa. Marka muxuu ahayto
Shaqooyinkaas oo ciidamadu ay lahaayeen dad kale ay hayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah muxuu ahayto sida dhismaha oo kale ayagaa kontarooli jiray sharciga. Markaa dib u xataa hawada, yani shanqaraha warshadaha iyay kontaroolaan, sharcigooda qoraya, shatuuda, nadaafadda, dhismada, dhismooyinka sharci darrada ah. Konsulkaas degmadiiba kamid noqday, taliyu konsulka degmadu kamid yahay. Marka waxaasay iyagu shaqadaas gooniyay leeyihiin.
Shaqadaas waxaan aragnay ciidan booliis oo qabanaya.
Booliisaa sheega, militariya baa qabta, gudoomiye waaxyadaa qabta, gudoomiye degmaa qabta, gudoomiye ku-xigeenaa qabta, booliisaa qabta, militariyaa qabta. Marka shaqadii ciidanka deegaanka waa la iskugu yimiday.
Ugu dambeyntii, xiriir aan la sameynay taliska ilaalada waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa inoo suurtageli weyday inaan wax ka weydiino arrintan.
Halkaad saaxiibayaal warka habeen kala socotaanna waa KNN Muqdisho. Markana haddii aan eegno, hogaamiyayaasha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ayaa waxa ay haatan amaba xilligan shir ku leeyihiin magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Hogaamiyayaashan ayaa ka wada hadlaya dagaalada ka taagan waqooyiga Suuriya iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalkaasi. Turkiga waxa uu taageeraa qaar ka mid ah fallaagada haysata gobolka Idlib oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee ay mucaaradka Siiriya qabsadaan. Ruushka iyo Iiraan waxay taageerayaan ciidamada dowladda Suuriya ee howlgalka dib loogu qabsanayo ka wada gobolka Idlib. Turkiga waxa uu ka cabsi qabaa in dagaalka uu horseedo in malaayiin qof oo qaxooti ah Ay ku qulqulaan dalkiisa amaba ay galaan. Heshiis xabad joojin ah ayaa dhowaan ka dhacay halka si xaaladda loo dejiyo, balse weli waxaa socda duqeymaha, dhinacyaduna waa ay is hayaan.